أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الأربع قبل العصر. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fil arbaci afartii ragcana ku yimid, afartaa ragco qabla alcasri casarka ka hor ah. Salaada casarku inay qabliyo leedahay yaan hore u soo marnay, duuduubkii guud oo aan horay u soo marnay, marka taasuu sheikhu u tarjamaystay raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Bundaar, sheikha Bundaar la yidhaha laqabkiisa, Muxamedun ah ibnu Bashaar, waa Muxamed ibnu Bashaar. Xadahanaa Abu Caamir, huwa Abu Caamirku Alcaqadiyu, caqadkii loo nisbeeyey weeye, Cabdulmalik ah ibnu Cumayr. Cabdidaas way godan tahay. Abu Caamir waa kunyadiisa, magaciisuna Cabdulmalik ibnu Camar Alqaysi weeye. Marka sidaa darteed caqadiguna waa nisbadiisa. Abuu Caamir weeye, huwa Abuu Caamirkuna Alcaqadiyu weeye, Cabdulmalik ah Abuu Caamirku ibnu Camrin. Wuxuu yidhi Cabdulmalik: xadahanaa waxaa noo sheegeeyey Sufyaanu can Abi Isxaaq Asabiici can Caasim ibni Damra can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa oo Caasim ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali radia allaahu canhu: kaana anabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, yusallii mid tukadaa qabla alcasri, casarka ka hor, arbaca rakcaatin. Wahada maxalu tarjama, afar ragco ayuu tukan jiray salaada casirka ka hor. Xadiid kalena waa noo imaan doonaa. Afartaa ragco yafsilu uu ku kala bixinayo baynahunna dhexdooda bitasliimi, salaamidii, cala almalaa'ikati, malaa'igta la salaamo, malaa'igtii almuqarabiina Ilaahay agtiisa laga soo dhoweeyey, iyo waman duul, duulkaasoo tabicahum iyaga raacay oo iimaanka ku raacay, oo min almuslimiina muslimiinta iyo walmu'miniina mu'miniinta ah. Tasliimtan uu tilmaamayo dibow ka tilmaami maaragta ka fasiri doonaa Imaamu Tirmidi. Tasliimu tashahud weeye, waa tasliimu tashahud. Wacalaa cibaadillaahi asaalixiina markaad atixiyaadka tidhaahdid, waxay ducadaasi asiibaysaa addoon kasta meel kastuu joogo, hadduu malaa'igta ka mid yahay iyo hadduu ahlu iimaanka kale yahayba. Marka waa tasliimu tashahudka atixiyaad uu ku kala bixinayay weeye macnuhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga wariyey can Ibni Cumara wa Cabdillaahi ibni Camar, Cabdullaahi ibni Camrin ayaa laga wariyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caliyin, Sayid Cali xadiidkiisu waa xadiidkanta soo marnay, xadiidun xadiid weeye kaasoo xasanun wanaagsan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: wakhtaara wuxuu doortay Isxaaq ibnu Ibraahiim an laa yufsala, inaan la kala bixin, fil arbaci afarta ragco dhexdooda, afarta ragco qabla alcasri casarka ka hor ah inaan la kala bixin oo aan lagu kala bixinin bitasliimatayni, bal bitasliimatin waaxida yaa lagu tukanayaa. Sidaasuu doortay sheekhaas Isxaaq ibnu Ibraahim. Waxtaja wuxuuna xujaystay bi haada midkan alxadiidi ee xadiidka musamasow idinma dhigo. Ixtaja wuxuu xujaystay bihada midkan alxadiidi ee xadiidka. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi, hadde xadiidka waxaaba ku jirtay yafsilu baynahunna bitasliimi, taasuu daweynayaa Isxaaq ibnu Ibraahiimka laftiisu. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi: wa macnaa qowlihi, saxaabiga qowlkiisa macnihiisa ou yidhi annahu nabigu yafsilu wuxuu ku kala bixinayay baynahunna afarta ragco dhexdooda bitasliimi salaamidda.
Yacnii wuxuu la jeedaa tasliimka atashahuda, tasliimu tashahud, ee tasliimu taxallul ma aha, midii salaada looga xalaaloobayay ma aha. Sidaasuu ku fasiray imaamkaas, Imaamu Tirmidiyana sidaas soo guuriyey. Wa ra'aa, wuxuu ra'yiyey, Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici, iyo wa Axmedu, Imaamu Axmed, salaata alleyli, salaatuleylka, iyo wanahaari, maalinta salaadeeda, habeenkii maalintaba salaadaha sunnada la tukado, mathnaa mathnaa, laba laba inay yihiin. Yakhtaaraani, labadaa sheekh waxay doorteen, waa Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed, alfasla, kala bixin, fil arbaci, afarta dhexdooda la kala saaro, afartaasoo qablalcasri, casarka ka hor ah. Maxaa lagu kala saarayaa? Bitasliimatayni, laba ragco markaad tukatid inaad maaragtay aad salaamo naqsatid, haddana laba ragco kale aad tukatid. Taasay doorteen Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Yaxya bnu Muusa wamaxmuud bnu Khaylaan waaxmed bnu Ibraahim Addawraqi wagayru waaxidin, iyo hal kayrkii, waa ruwaad badan dhammaantood. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: xadatanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Abu Daawuud Adayaalisi, xadatanaa Muxamed bnu Muslim Muxamed ibnu Muslim ibni Mehraan, Moxamed ibnu Muslim ibni Mehraan ayaa noo sheekeeyey. Samica, wuxuu maqlay Moxamed ibnu Muslim jaddahu, awowgii Muslimka laftiisa, Abulmuhanana waa la yidhaahdaa, waa awowgiisou maqlay, can Ibni Cumar, xaal uu awowuhu ka warinayo Cabdulaahi ibni Cumar xaggiisa, radia allaahu tacaala canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam ayuu Ibnu Cumar ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: raxima allaahu, allaha u naxariisto, imra'an, qof kaasoo sallaa, tukaday, qabla alcasri, casarka ka hor, arbacan, afar. Oo waa duco, jumla ducaa'iya oo nabigu u ducaynayo qofkii salaada casarka ka hor afar ragco tukada. Ama waa jumla khabariyo, raximallaahu, Ilaahay wuxuu u naxariistay, imra'an, qof kaasoo sallaa, tukaday, qabla alcasri, casarka ka hor, arbacan, afar ragco. Marka haddii duco laga dhigo iyo haddii khabar laga dhigaba, salaadahaas inay fadligaas leeyihiin, afarta ragco ah fadligaas Ilaahay naxariistiisa nabigu ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalama, yaa maaragtay xadiidku muujinayaa. Waa tarqiib wey, jeclaysiin iyo tambiihna lagu baraarujinayo fadliga afarta ragco qablalcasarka ahi ay leeyihiin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan dhinaca sixada iyo xusniga waa xasan, qariibun, haddana qariiboo dhinaca riwaayada hal raawi leh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi rakcatayni bacda almaqribi waalqiraa'ati, wa baabu maa jaaa fi lqiraa'ati, akhriska, fiihimaa, labada ragco dhexdooda lagu akhrinayo. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaaa, yimid, fi rakcatayni buu ku yimid, fii bayaani ragcatayni weeye, ragcataynkaasoo bacda almaqribi, maqribka kadib ah, iyo walqiraa'ati, akhriskii, fiihimaa, labada ragco dhexdooda lagu akhriyo suuradaha la akhrinayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Abu Muusa Muxamed bnu lmuhana, xadatanaa Badlu bnu lmuxabar, xadatanaa Cabdulmalik ibnu Macdaan can Caasim bni Bahdalata can Abi Waa'il can Cabdillaahi bni Mascuud annahu Ibnu Mascuud qaala, wuxuu yidhi: maa uxsii, ma koobayo, yacni ma awoodo inaan tiriyo, maa samictu, intaan maqlay, min rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisana xaggiisa aan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u, xaal uu akhrinayo, yaqra'u, xaal uu rasuulka akhrinayo, fi rakcatayni, labadii ragca dhexdooda, labada ragco bacda almaqribi, maqribka kadib ah, iyo wa fi rakcatayni, labadii ragco dhexdooda, labadaa ragco qabla salaati alfajri, salaada subxiga ka horeeya. Waa labadaas raatibo oo midna bacdiyatulmaqrib tahay, midna qabliyatu subxi, asagoo ku akhrinaya nabigu sala allahu calayhi wasalama, ma koobi karo uu yidhi intaan maqlay, biqul yaa ayuha alkaafiruun oo ragcada koobaada, waqul huwa allaahu axad oo ragcada labaada.
Sidaasaa maaragtay madluub weeye labada salaadoodba, ragcada horena inaan Suuratulkaafiruun lagu aqriyo, ragcada labaadna Suuratul Ikhlaas. Sidaasay sunno ku tahay. Marka waa laba sunno isi saaran. Raatibada inaad tukataahi waa sunno, qiradeeda bacda alfaatixa ah inaad labadaas suuradood ka dhigtaana waa sunno nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalama. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Ibni Cumara. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud xadiidkiisu, xadiidun waa xadiid kaasoo qariibun qariib ah, kaasoo laa nacrifuhu aanaan garanaynin xadiidka ilaa min xadiidi Cabdilmalik ibni Macdaan, Cabdilmalik ibni Macdaan xadiidkiisa maahane, can Caasim uu ka wariyey. Waayahay, Cabdilmalik ibnu Macdaanku xoogaa dhinaca dacfiguu jiraa, laakiin xadiidku shawaahid uu leeyahay oo uu ku xoogaabayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa annahu yusaliihima fi lbeyti. Haadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama yusaliihima inuu ku tukanayay labada ragco filbeyti, gurigiisa dhexdiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim, can Ayuuba, can Naafic, can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma: sallaytu waan tukaday maca anabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, ragcatayni, laba ragco ayaan tukaday buu yidhi. Labadaa ragco bacda almaqribi, maqribka kadib ah, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa ayaana nabiga kula tukaday buu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Marka inuu maaragtay Cabdulaahi bni Cumar keligii uu ku tukaday maaragtay guriga nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiguna uu gooni isaguna u tukaday, oo sidaas maaragtay labadii salaadoodba ay ku dhaceen gurigii nabiga sala allahu calayhi wasalama, sidaas ayaa loo badinayaa. Oo macinimadan maca nabiyi ou yidhi, almuraadu min almaciyati hadihi mujaradu lmutaabacati fi lcadadi, tirsigaas labada ragca inay iska raaceen weeye. Wahuwa ana bna Cumara sallaa ragcatayni waxdahu kamaa sallaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, laa annahu iqtadaa bihi. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga kala wariyey can Raafic ibni Khadiij iyo wa Kacab ibni Cujra. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisa baabka uu ku xusay, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara, ama macnuhu uu yahay xadiid xasana ama saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alxasanu bnu Caliy Alxulwaani Alkhalaal, xadathana Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmarun can Ayuuba, can Naaficin can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma: xafidtu waxaan ka xifdiyey can Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, 10 rakacaatin, 10 ragco, waa raatibadii mu'akadaadka ahayd. Rakacaadkaasoo kaana nabigu uu ahay sala allahu calayhi wasalama yusalliihaa, rakacaadka 10-ka mid tukada, bileyli, habeenka, iyo wannahaari, maalinta, oo salaadaha faradka oo shantaahay la kala socdeen weeye macnuhu. Ragcatayni ayuu nabigu tukanayay, yusallii ragcatayni qabla duhri wa ragcatayni bacdaha, bacda salaati duhri, wa ragcatayni bacda almaqrib, wa ragcatayni bacda alcishaai alaakhira, oo salaadii cishaha ayaan maqrib la moodin uu aakhiratiida u raacsiinaya. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi markuu rakacaadkaas lasoo xuso uu sheegay: waxadaatnii Xafsatu, Xafsa ayaa waxay iigu sheekaysay, waa walaashii oo xaasaska nabigana ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu kaana inuu ahaa yusallii mid tukada qabla alfajri, fajrka ka hor, ragcatayni, laba ragco. Labadaas ragca marka 10-ku ah.
Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun, xadiidku xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Alxasanu bnu Cali, xadathana Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmarun can Zuhri can Saalimin. Horay wuxuu Imaamu Zuhri uga soo wariyey sanadka waa soo marnaye, waayahay, sanadkii hore Ayuub ayaa ku jira booska Zuhriga, Ayuubaa ku jira. Akhbaranaa Macmarun can Zuhriyi can Saalimin. Ayuubna wuxuu ka soo wariyey xadiidka taabiciga la yidhaahdo Naafic mowla bni Cumar. Marka halkan waxaa ismutaabacaynayahay waa talaamiiddii Ibnu Cumar oo labada taabici ah, waa Saalim iyo Naafic. Halkaasaa mutaabacadu ku jirtaa. Akhbaranaa Macmarun can Zuhriyi can Saalim can Ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggiisa uu Ibni Cumarna ka wariyey, milahu mila xadiidi Naafic. Naafic xadiidkiisoo kale ayaa Saalim Ibni Cumarka ka soo warinaya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara, wa xadiidu saxiixayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu ma ladii, hada midkani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye, jaa ku yimid fii fadli tadawuci, sunno falashada fadligeeda, yacni salaada sunnada fadligeeda, iyo wa fii fadli sitti rakacaatin, ragcooyin lixa fadligooda, lixdaas ragco bacda almaqribi, maqribka kadib ah. Yacnii qofkii tukada maqribka kadib fadliga loo sheegay haddii rakacaadkaas uu tukaday ay lix ragca yihiin, taasuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Abu Kurayb mowla bni Cabaas. Xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Abu Kurayb. Kurayb maahan, Abu Kurayb weeye. Yacni wuxuu ula jeedaa Abu Kuraybka Muxamed ibn Alcalaa Alhamadani Alkuufi. Muxamed ibn Alcalaa waa kor dhigan tahay, yacnidaas lafteeda ku diran oo mafcuulkiisii uu yahay. Alhamadaaniya ee Hamadaan loo nisbeeyey, Alkuufiya ee Kuufa loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi imaamkaasi: xadahanaa Zayd bnu Lxubaab, xadahanaa Cumar bnu Abi Khascam can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii sallaa tukada bacda almaqribi, maqribka kadib, sita rakacaatin, ragcooyin lixa, rakacooyinkaasoo lam yatakalam uusan hadlin, fii maa waqti dhexdiisna uusan ku hadlin, waqtigaasoo beynahunna u dhaxeeya rakacaadka, bisuu'in xumaanna aan ku hadlin, yacni kalaam sayi ah ama kalaam xumaan gaarsiinaya, cudilna ama cadalna, in la musameeyo ama la majhuuliyo. Cadalna waxay la sinan yihiin oy la eg yihiin, lahu qofkana ula eg yihiin lixda ragca tukaday, bicibaadati 12 sanatan, 12 sano cibaadadeed. Xadiidkan marka waa soo marnaa, dadka horaan soo marnay, waa xadiid daciif ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey, can Caaishata can inabiyi, nabiga xaggiisana laga wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man sallaa, qofkii tukada, bacda almaqribi, maqribka kadib, 20, 20, ragcatan min ragcatin oo ragco, bana allaahu, Ilaahay wuxuu u dhisaa, lahu qofka, beytan guri, gurigaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ah. Waayahay. Qaala alimaam, labada xadiidba waa laba xadiid oo daciifa oo fadaa'il acmaal in looga camal falo maahane aan maaragtay lagu salaynaynin axkaamta. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra, Abu Hurayre xadiidkiisu, xadiidun waa xadiidkaasoo qariibun qariib ah, xadiidkaasoo laa nacrifhu aanan garanayn ilaa min xadiidi Zayd bni Alxubaab maahane, can Cumara bni Abi Khascamna uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa samictu, waxaan maqlay Maxamed bna Ismaaciil yaquulu, xaal uu leeyahay, waa Imaamu Lbukhaari.
Cumar bnu Cabdilaahi ibni Abi Khascam munkarulxadiidi, xadiidkiisa mid la inkiray wey. Wadacafahu Imaamu Bukhaari, waa daciifiyey ninkaas jiddan dhab ahaan, ay tadciifan qawiyan, tadciif qawiya. Wuxuu leeyahay Dahabigu Miisaan, kitaabka Almiisaan la yidhaahdo, lahu xadiihaani, ninkani wuxuu leeyahay laba xadiis munkaraani oo munkar ah, laba xadiis oo aan maaragtay macruuf ahayn, munkar ah oo munkarnimo ku sifoobay ayuu leeyahay yuu yidhi. Markaasuu xadiidkan iyo xadiid kale yuu soo sardinayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi rakcatayni bacda alcishaai. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi ragcatayni, labadii ragcana ku yimid, labadaa ragco bacda alcishaai, cishaha kadib ah. Weli salaadihii sunnada ahaa ayaan ku dhex jirnaa oo Imaamu Tirmidi abwaabta uu ku jiray waa salaadihii sunnada ahaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Salamata Yaxya bnu Khalaf ah, xadaanaa Bishr bnu Lmufadal can Khaalidin Alxadaa can Cabdillaahi bni Shaqiiq wa Abu Waa'ilkii qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Shaqiiq: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata, ummuna Caaisha, can salaati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii sala allahu calayhi wasalama ayaan weydiiyey buu yidhi Caaisha. Faqaalad, markaasay waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yusallii mid tukadaa qabla duhri, duhurka ka hor, ragcatayni, laba ragco, wa bacdaha, salaada duhurka kadibna wuxuu tukanayay ragcatayni, laba ragco, wa bacda almaqribi, maqribka kadibna wuxuu tukanayay hintayni, laba ragco, wa bacda alcishaai, wahada maxalu tarjama, wa bacda alcishaai, cishaha kadibna wuxuu tukanayay ragcatayni, wa bacda alfajri, fajrka kadibna wuxuu tukanayay hintayni, laba ragco. Sidaasay soo warisay umuna Caaisha radia allaahu canha. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa, hada alxadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga wariyay can Caliyin iyo wabni Cumara. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cabdilaahi bni Shaqiiq can Caaishata uu ka wariyey Cabdullaahi xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Atirmidi raximahu llah: hada midkani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid anna salaata alleyli, hameenka salaadiisu, mathnaa mathnaa, laba labo inay tahay kii ku yimid baabkiisii weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaana Leythu can Naaficin can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: salaatu lleyli, hameenka salaadiisu waa salaadaha sunnada ah, mathnaa mathnaa, laba labo weeye. Laba ragca markaad tukatidba waad ka salaamo naqsanaysaa. Fa idaa khifta, markaad ka cabsatid, asubxa, subxigii dhalashadiisa, fa awtir, ku witri, biwaaxidatin, hal ragco, wajcal, ka yeel, aakhira salaatika, salaadaada midka ugu dambeeyo aakhirkaa, witran, tirsi isdheer ka dhig buu yidhi. Tirsigaas isdheeraa sunnaha in lagu khatimee. Maqsuudku waxa weeye salaatuleylku mathnaa mathnaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa uu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariya can Camr bni Cabasata, Camar binu Cabasa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye kaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa haadaakan korkiisuu ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, anna salaata alleyli, salaatuleylku, mathnaa mathnaa, laba laba inay tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa fasli, wasliguna waa soo arooray, laakiin xadiidkani waa libayaani alafdal, libayaani alafdal weeye. Fasligaas laba laba ragco in looga salaamo naqsado salaatuleylka ayaa fadli badan. Wahuwa xukumkaasina qowlu Sufyaan Athawri wabni Lmubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Fuqahadaas oo dhan ayaa isku raacday sida fadliga badani Inay tahay fasliga la kala bixinayo. Marka waa qowluljumhuur wey. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa ku yimid fii fadli salaati lleyli, salaatuleylka fadligeeda ayuu ku yimid. Salaatuleylku inay fadli badan tahay, salaadaha la tukado oo sunnadaahi waa badan yihiin, salaatuleylku inuu ugu fadli badan tahay yaan arki doonnaa. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maladii, hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid fii fadli salaati leyli, salaatuleylka dhexdiisana ku yimid fadliga uu leeyahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Xumayd bni Cabdiraxmaan Alximyari can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: afdalu siyaami, soomkan ugu fadliga badani, soomkaasoo bacda shahri Ramadaana, bisha Ramadaan kadib ah, ilaa Ramadaanku isagaa ugu fadli badan acmaashee, shahrullaahi, Ilaahay bishiisii wey, almuxaramu ee Muxaram ah. Waa bisha sanadka Islaamka bilowgiisa ee Muxaram la yidhaahdo. Bishaas soonka la soomo yaa soomanka ugu fadli badan bacda Ramadaan. Wa afdalu salaati, wa hada maxalu tarjama, wa afdalu salaati, salaad midda ugu fadliga badanina, salaadaasoo bacda alfariidati, midii la farad yeelay kadib ah, waa salaada sunnada ah, salaatuleyli, salaatuleylka weeye buu yiri. Yacni salaatuleylku waa ka fadli badan tahay salaadaha faradka wixii ka soo haray, salaadaha sunnada o dhan. Marka raatibooyinkiiyaa ku jira oo ayimada qabta salaatuleylku inuu ka fadli badan yahay sunanta rawaatibta yaa xadiidka daliishanaysa. Qaala alimaamu Abu Ciisa: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani, laba xadiid. Waxaan leeyahay axaadiiso ayaa ah, saddex saxaabiya soo socota, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah can Jaabirin wa Bilaalin wa Abi Umaama. Saddexdooduba saddex xadiiday leeyihiin oo xadiidu Abi Hurayra la mid ah. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra, Abu Hurayre xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Waa xadiid Imaamu Muslim iyo Abu Daawuudka iyo Nasaa'i iyo Ibnu Khuseyme iyo dhammaantood warinayaan. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waa Abuu Bishrin, Abuu Bishrin raawiga la yidhaahdo oo Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari xadiidka ka warinaya, ismuhu magaciisu Jacfar bnu Iyaas wey, wahuwa isaguna Jacfar ibnu Abi Waxshiyata wey, wasmu Abi Waxshiyana Iyaasa la yidhaahdaa. Marka wuxuu noqonayaa magaciisu Jacfar, aabihii magaciisuna waa Iyaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii wasfi salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama billeyli. Haadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid fii wasfi salaati nabiyi, nabiga salaadiisa sala allahu calayhi wasalam tilmaanteediina ku yimid, salaadaasoo bileyli, fi leyli, hameenka dhexdiisa. Meeqoo ragcou nabigu tukan jiray hameenkii? Arrintaasaan arki doonaa xadiidka kusoo aroortay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadaanaa Macnun, xadaanaa Malikun can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Salamata annahu Abu Salama akhbarahu, Saciid ibnu Abi Saciid wuxuu uga khabray annahu Abu Salama sa'ala, inuu weydiiyey Caaishata, ummuna Caaisha radia allaahu canha, ayuu wuxuu weydiiyey su-aashan soo socota: kayfa, sideebay kaanad ahayd salaatu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisu, sala allahu calayhi wasalam, bileyli, fi leyli xaal ay tahay habeenka dhexdiisa, fii Ramadaana, habeenkaasoo fii Ramadaana, Ramadaanka dhexdiisa. Marka salaatuleylka Ramadaanka nabigu tukanayay sidee bay ahayd wey su-aashu saasay u dhigan tahay. Faqaalat, markaasay waxay tiri ummuna Caaisha: maa kaana, ma uusan ahayn rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yasiidu mid badiya fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa ka badiya, walaa fii kayrihi, iyo Ramadaan kayrkii intaba, calaa 11, 11, ragcatan min ragcatin oo ragco. Yusallii, xaaluu tukanayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, arbacan, afar ragco. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihin duulihinna, dhirirkooda.
Yacni lama qadari karo weeye macnuhu. Uma yusallii, markaas kadib wuxuu tukanaya arbacan, afar kale. Falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna, wanaagooda, iyo waduulihinna, dhirirkoodaba. Uma yusallii, markaasuu wuxuu tukanayay alaaan, saddex, marka waa 11. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi markaas, faqultu, waxaan ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, atanaamu, ma seexanaysaa, qabla an tuutira, intaadan witrin salaadaa tukanaysay? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, yaa Caaishatu, Caaishoy, ina caynaya, labadayda indhood, yaa tanaamaani, seexanaya, walaa yanaamu, mana seexanayo, qalbii, qalbigaygu. Khasaa'ista ambiyada ayay ka mid tahay, khasaa'ista ambiyada yay ka mid tahay. Ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii. Mar hadduu qofku uusan qalbiga maaragtay uusan ka hurdin, hada waa markii weesadu aysan ka buraynin wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, xadaana Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadaana Macnu bnu Ciisa, xadaana Maalikun can Ibni Shihaab can Curwa can Caaishata ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada min alleyli, habeenka xaggiisa, 11, 11, ragcatan min ragcatin oo ragco, yuutiru, xaal uu ku witrinayo, minhaa, ragcaadka xaggooda, biwaaxidatin, hal mid ah. Fa idaa faraqa, markuu ka faaruqo, minhaa, rakacaadka xaggooda, idajaca, wuxuu u jiifanayay, calaa shiqihi, dhinaciisa, alaymani, ee midig. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaanaa Qutaybatu can Maalikin. Marka waa sanad gaaban, Isxaaq ibnu Muusa iyo Macn ayaa u dhexeeyey Imaamu Maalik iyo Imaamu Tirmidi. Haddana waxa weeye waa sheekha labaad. Xadaanaa Qutaybatu can Maalikin can Ibni Shihaab naxwahu, naxwa xadiidi Macn, Macnu bnu Ciisa xadiidkiisii oo kale ayuu soo warinayaa Qutayba oo uu ka soo warinayaa Imaamu Maalik. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada kale xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, hada midkaani baabun, baab wey, baabkaasoo minhu, baabkan soo xusnay ka mida oo salaada nabiga tilmaantiisa sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaana Abu Kurayb, xadaana Wakiicun can Shucba can Abi Jamrata Adubaci can Ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid tukada, min alleyli, habeenka xaggiisa, 13, 13, ragcatan min ragcatin oo ragco. Marka riwaayadan iyo riwaayadii hore 11-ku way iswaafaqsan yihiin, way iswaafaqsan yihiin wey, oo waxaa ku jira 13-ka labada ragco oo qabliyada subxiga ah markii lagu tiriyo, maadaama ay ku xigaan witrigii, yay 13 isku noqonayaan. Qaala Abu Ciisa, hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, wa Abu Jamrata Addubaci, Abu Jamra Addubaci ninkii la yidhaahdo oo xadiidka Ibnu Cabaas ka soo qaaday, ismuhu, magaciisa waxaa la yidhaha Nasru bnu Cimraan Addubaci. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, baabun, hada midkani baabun, baab, baabkaasoo minhu, baabkii hore ka mid ah oo sifada salaada nabiga sala allahu calayhi wasalam tilmaamaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Hanaad, xadaanaa Abulaxwas can Ilacmash can Ibraahim can Ilaswad bni Yaziid can Caaishata qaalat, umuna Caaisha waxay tiri, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid tukada, min alleyli, habeenka xaggiisa, tisca rakacaatin, 9 ragco ayuu tukanayay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, axaadiiu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga wariyey ah, can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalid waalfadl bni Cabaas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, xadiidu Caaishata xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan, kaasoo saxiixun, saxiixa, kaasoo qariibun, haddana qariib ah, min haada kan xaggiisa, alwajhi, wejka oo dariiq ah ayuu qariib ka yahay wey.
Warawaahu Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, warawaahu xadiidka waxaa weeye Sufyaanu Thawri ayaa ka warinaya can ilacmash, Imaamu Lacmash, Abulaxwaskii booskiisuu ku jiraa. Can ilacmash wuxuu ka warinayaa Sufyaanu Thawri naxwa haada, xadiidkan Abulaxwas oo kale. Xadaanaa waxaa noogu sheekeeyey, yuu yidhi Imaamu Tirmidi, bidalika kaas Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Yaxya bnu Aadam can Sufyaan can ilacmash. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, wa akharu maa, shay kan ugu badan kaasoo ruwiya laga wariyey, yacni cadad midka ugu badan kaasoo ruwiya laga soo wariyey can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, waa yahay kaasoo fii salaati leyli, salaatuleylka dhexdiisaahi, 13, 13 weeye, ragcatan min ragcatin oo ragco 13kaasoo maca alwitri, watarka micigiisa, 13kaasaa ugu badan oo witrigii ku jiro. Wa aqalu maa, cadadkan ugu yar, cadadkaasoo wusifa la tilmaamay min salaati nabiga salaadiisa xaggeedana laga tilmaamay, salaadaasoo min alleyli hameenka xaggiisa tiscu rakacaatin. Xadiidkii ugu dambeeyey oo sagaalka ragco sheegayey kaasaa maaragta ugu yar buu leeyahay. Inta kalena waxa weeye ragcaad ka badanoo ilaa 13 gaaraya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.